Xukumaan isiri Somaliland iyo Puntland iyo dadkaa qaylinaya maba xukuma asagu. Isaga wuxuu xukumaa isiri madaxweyne baalkii wey Xasanow waxa isula har. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnahani waryahay wacaya. Halow, ha Cabdiqaadir Boos, ha saaxibi, war waxbaan duubayay, maxaa jima shaqaan ku jiray. Haye, ee Finland aad degan tahay adiga, maxaa haddii ala ku roon yahay, maxay tahay garacdan xamaal u raadsana? Ma dekada Finland ka xamaalati? Ha, ma kuwa reerkaaba wadaa? Waa islaaba. Haye, dad shaqataga ma yihiin oo burburan, xoog waaweyn? Ha, waa diyaar. Waa meesha anaa kuu jooga. Waxaa ka wul xamaaliya ka welwelina meeshaas. Dad xamaale ma joogaan, dad Ilaahay wax siiyaa jooga. Xamaali ha ka welwelin, diyaar. Waa intaa rabta waa lagu qoraya. Aniga igu hale, wallahi aniga iga seexo. Haye, haye, qubanaha maanta waxaan ku wareedheh. Yaa Ilaahay yaqaan nimanka telefoonada madeeyoba haddana wareedheh. Ha, maxayd? He, horsaab waxbaan duubayay, ma dhibaa jira? Adigana ma xamaali raadinaya inaad diin cindallahi islaam armeeda Hawiyaha waxbay haystaan hadda reerku mashaqatag baa kulligood. Dee kii hadda Cabdiqaadir Moosa teleefon ka dhigay, hadda isna xamaali qoranayo, xayn wada Wacaysle, adna Wacaysle ta adigu Wacaysle meel kasta maxayn baa ka wadaa. Haye, may, waa diyaar, waa kula kaftamay, maya digasho maahe, waa diyaar, waa diyaar. Laamigii aad sheegi jidhaa, laamiga Maxamuud Salaam indhaha nagu tiray, laamiga ma artaa soo noqday midka xamaali ka raadinaysa maanta. Ha, Ilaahay laamigaa sida loo dhista Allah ku baro, Ilaahay ha ku baro. Aad iyo aad. May, waa diyaar. Xamaaligaas dad burburan adoo kalaa baa la rabaa. Adiga mashaqtag baa taa adigu war adiga kalaa boosta lagaa dhigaya, kuwa xamaali kala bedela saaxiibkay baa tahay, kish qaad ku dhihi maya, kuwa xamaaliga kala bedela lagaa dhigaya. Dadka kale awoodida aduu meesha ku xamaal. Ha ka welwelin waxa wari, ha ka welwelin. Dekad Soomaaliyeed weeye, xamaaliga soo shaqa taga, diyaar. Okay, waa ku salaamaya, shaqan ku jiraa. Reerkii xamaali wada raadinaya, laa ilaha hori. Haddana yaa kana muxuu ah? Halow, ha, Maxamed Xuseen kee? Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Xuseen Rooble wara baahana ra-isul wasaare hora dee naga baahana maa tiraa kelmadda naynaasto niyo nin bilaa naynaasa waa rigees jaban. Rooblow iska daa naynaasa ka cararaysid hadda, wallahi kuma garteen. Bida markaa tiri baan Rooble b markaa tiri baahana maad iisoo baxday, nacallaa shaydaan ku yaal. Ha, soo dhawo ra-isul wasaare, ii waran adiguna ma yaa ra-isul wasaare? Ha, maxaa kaa siiya ra-isul wasaare? Ma suuxdaa? Ma adaa xamaali taga? Ha, saa i dhawaaba naxay wadna inta hoosaaba ruqi tiri, waxaan moodaya adigu leedahay anaa xamaalanayay. Ma reerkaa wadaa? War deris baan nahay aniga nin saacdo reer labaatan. War waa diyaar, intee wadaa, intee wadaa? Waa qoraynaa, waa qoraynaa, waa qoraynaa. Ra-isul wasaare diyaar, diyaar. Waxaa ka welwelin, waxaa ka welwelin, ha ka welwelin ra-isul wasaare. Waxaa waa intaa rabtid 100 laakiin waa lagu qorayaa niyo. Ra-isul wasaare horena waa tahay, ma garanaysaa, siga asu hayna haddaan rabne, laakiin derisna waa nahay ogow. Xaquuqda dariska waa ilaalis, xaquuqda dariska waa ilaalis. Ilaahay baa na amray. Ha, waa diyaar, waa diyaar ra-isul wasaare. Haye ra-isul wasaare, hadda shaqaan gelayaaye, bal waa soo wacaynaa, waa wax intaa rabtid waa diyaar. Haye, acuudu billah. Wareedha kanaday Macruuf Xaajiyow, saamigii Habargidir Rooba baahanaa qaatay. Cayr iyo annaga Sacad miyaa kala naqaana? Yaa Ilaahay yaqaana madina Maxamed cayr baa adiga ahay. Habargidir, Habargidir le maaho. May, waa diyaar, waa diyaar. Waa ogahay reerka ugu tirada badan oo ugu orodka badan baa tihin oo ugu imaan kale haddaa cayr tihiin diyaar weeye. Intee wadaa? Haddii kuwa Abgaal muxuu ahaa Boos iyo ninka la yihahdo Deyow keeni doonaanoo buurbuuran ma wadaa? Anugu ma rabo Habargidirtu waa yeero dhahay, dad burburan baa la rabaa, xoog waaweyn. Ha, dad fajool iyo malaha haddii Alla ku royahay macsare iyo galley kasoo dhergaa la rabaayo, xoog waaweyn. Midka ugu yar waa inuu xildhibaan Xaadoole leegyahay, Xaadoole midka ugu yar. Ha, war waa diyaar, waxaas diyaar weeye. Anaa idii fadhiya meeshaasoo saaxiibaday baa tihiin, waxba waayi maysaane. Ha, hadda shaqaan gelayaaye, waa ku salaamaya. Haye Macruuf, waa diyaar. Inta saamiga waa diyaar, waa diyaar. Wixii xamaalaya cidna ida kuma haysato meeshaa, dad xamaasha ma joogaan, dad wada kashbacay oo xoogaa haysto Ilahay wax u dhiibaa jooga oo dekada dhistay.
Nin dekad dhisa waa garan kadha intuu wuxuu haystee. Nin qadayn kara weeyo, nin xamaalaya maaha. Ha, wari waa diyaar. Dekadaan kaala Xamar lagama xamaala miya? Idinku kuwan ma laydinka hor qabsado? Waaye, waa diyaar. Haye, areerkii Hawiye ahaa waa saaxiibaday. Ar waa caadi, ragga laguma digtee. Waa shaqa tag, waa shaqa tag raggu. Hadhow waxay ku odhanayaan ma jeerteen baa faana. War Ilahi baan ku raaysan tarmafaan ba. Hal sano iyo bar ka hor maxaa ahaydeen? Laami bay baddii la aadeen, faankoodii iyo fardhaqoodii bay badda waxay la aadeen Majeerteen laami. Laamigii wakaa, laamigii waa kaa aan la yaabanaydeen. Ma haysaan kii dhakada sabuul ahaayo Khayra ahaa ee maalinta la yidhi dhagax dhig? Maanta Xasan Cali, Xasan Sheekh Maxamuud 3 maalmood iyo 3 habeen buu wax baryaya dekadaan dhagax dhigo, ilma adeerayaal aan dhagax dhigo, aan isku sawiro. Waa yahay baa madaxweyne dalka, maadaama aad tahay isku sawir baa lihi. Falilahi alxamdu. Xataa waa diiday oo Xamse u dira, Xamse inuu u dira waa diiday. Xamse umaybi, anaa meeshaan isku sawiraya bi, meeshaan sawir taariikhiya gabadha ogi. Sababtoo maxay taarikh ku tahay? Waa dekadii u horreysay ee Soomaali dhisato ee aan wax ajanabi la yidhaahdo iyo deeq caalam iyo qabiil ama dowlad ama maamul goboleed. Xataa maamul ma dhisan, maamul goboleed waddanka maamul laga jiro, laakiin maamulku lacag kuma bixin, federaal lacag kuma bixin. Qabiil Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa inta tashaday jeebka waxoodii kala soo baxay meesha saartay. Taariikhda Xasan muxuu leeyahay? Buugkan ku qorto buuggiisa xusqorka, dekadii u horreysay ee qof Soomaaliya isku tashi ku dhisto anaa xarig ka jaray. Intaasoo 3 habeen iyo 3 maalmood usoo jeeday oo baryay oo lahaa Xamse xataa u diri mayo, oo kii Xamse aha ku qabsaday oo iyo war nimanku waa Daarood, war iida, war meelaha Daaroodka xarig maqasiga qaato nag oga dhaarta maybi may. Waan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha. Oday Farmaajo ahaabaa meeshaas gabay waagii Farmaajo hadduu dhagaxiisa dhigan lahaa maanta Xasan Birri wax kala mar raba inuu yidhaahdo meeshii Farmaajo diiday inuu dhagax dhigo anaa xarig ka jaray. Janis ka faaidaysanaya janiskiisa. Farmaajo, Farmaajo, maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa? Tii Hoobyuu dhagax dhigay ma haysaan? Farmaajo, Farmaajo waxaa raacday muxuu ahaa? Nin baa waxa laga sheegay waxaa raacay muxuu ahaa? Hoobyuu Farmaajo dhagax dhigay ma haysaan? Biri meesha waxaa imaanaya wafuud heer caalamiya, madaxweynihii DDS mudane Mustafa Cumar Cagjar, isaga iyo wafdi uu hogaaminaya waa guureen maanta. Hadda waxay ka degeen Garowe, birina waxay ka degi doonaan Garacad. Sidoo kale beri waxaa imaan doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ka degi doona Garacad. Sidoo kale madaxweyne Deni iyo wafuudu hogaaminaya waa ka degi doonaan. Beri waxaa xariga laga jarayaa dekadii heer caalamiga ah, waa Garacad Port. Waa hanaan, waa han Soomaaliyeed iyo qab Soomaaliyeed oo la xaqiijiyey in qofka Soomaaliga wax dhisan karo. Inay dekad inay tahay keliya maaha. Waxa keliya oo Garacad maanta tusaale u tahay ummadda Soomaaliyeed inay wax dhisan kadhay tusaale u tahay. Taa faanaan ma jeerteen baa faana, ma faanaane, waa ficil waxoodu, ficil baa u raaca faanka. Waa dad aaminsan jeebkooda, maskaxdooda iyo muruqooda inay wax kusoo saari karaan. Soomaaliyay, koobiyeysta oo ku dayda oo wax dhista si aad u hagaagtaan. Dadkaasoo kale ku dayda oo koobiyaya oo dhista. Wanaagga in lasa koobiyeyahay xumaan maaha, wanaagga in lasa koobiye yahay wax wanaagsan wey. Marka koobiyeeya oo ku dayda wanaaggaas si dhulku noogu dhismo, fahmaysaa? Laakiin fan iyo faradhaq iyo khiyaali weeye iyo shalay wiilal baa waxay lahaayeen meeshaas laamiga u eg bay rabaan inay ummad u sheegaan. Khayrihii lalahaa kaa dhagax dhig ma haysaan maanta? Futadiisa wejigiisa maanta isku eg, futadiisa wejigiisa maanta isku eg. Qaraan Ilahu maanta ma dhagax dhigtid busley niyadiisa ka yeeraysaa, guuxa calooshiisa ka yeer, maxaa u dhex dhigi weydaa ka yeeraysa. Laakiin Ilaahay ma solosiin, Ilaahay karkaarku weydaariyey. Isku soo duub, waxaan rabay qodobkaan ola soconay baa taleefonka iga soo dhexgalaye. Waxaan qodobkaa u socday ee qubanaha rabay inaan ku qaadaa dhiga wuxuu ahaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo shalay diidanaa Farmaajo inuu heshiis shidaal galo ayaa xalay noo soo bandhigay. Heshiis shidaal baan galay bi, heshiis shidaal baan galay bi. Shalay wuxuuna lahaa Xasan asagoo ka hadlaya inaan waddankan u diyaarsanayn in heshiis shidaal la galo, heshiis shidaal in la galo asagoon u diyaarsanayn, hadalkaanu shalayna lahaa. Bal dhegeyso.
Kala qaybiyaa colaad ay ka timaadaan ma ogeen batrool soo saaro. Mathalan, haddaan soo qaado dalkani, qawaaniintii batroolka uu lahaay oo isku jira waa package, hal qaanuun ma aha. Dalkan weli ma laha. Batroolka si gaaraha loo cashuuraa, nidaamkiisa cashuurta ma lihin. Batroolka si gaaraha loo ilaaliya, bey'ada looga ilaaliyaa inuu baabi'iyo, qaanuunkii bey'ada ilaalinaya ma lihin. Batroolka hay'adow leeyahay oo maxaan ku raha regulatory, kuwa batroolka regulatorygiisa, regulatory waxaa loo yiraahdo agencies uu leeyahay ma lihin. Company so dowladdu ay leedahay oo kambaniyada kale la macaamilo ayuu batroolka u baahan yahay ma lihin. Heshiis dalkan maadaama uu federal yahay, heshiisuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dulmaha dadka Soomaaliyeed. Heshiisuu u baahan yahay qeexaya deegaanka batroolka laga soo saaraya maxaa xuquuq oo gaara uu leeyahay, dowlad goboleedku maxaa xuquuq ahay leedahay, dadka Soomaaliyeed ee kale ee meesha wax laga soo saara aan ahayn maxaa xuquuq ay ku leeyihin, ilaa hantida waa hanti Soomaaliyeed, dowladda dhexe maxay leedahay. Waxaasoo dhan weli ma kala cadda. Soo biri marka inaan isku dirano, isku khilaafno, oon ku kala qaybsanno soo keeni maayo. Waa qodob. Haddii maanta nidaamkii cashuurta ee batroolka lagu cashuuri lahaa iyo
Maanta wuxuuna leeyahay heshiis shidaal baan soo galay. Ha soo gala, ma xuma. Heshiis shidaal baan soo galay. Maalmo ka hor waxaa warqad soo saaray Siciid Cabdullaahi Deni oo lahaa heshiiskaas iyo guddigaas midna looma dhamma, diyaarna uma nihin aan la shaqayno. Waa maamul ka mid maamulada Soomaaliya. Sidoo kale nimanka la yidhaha Somaliland oo horey goonistaag u dhawaaqay. Bal waddanku waa federalism, waxaan laysku ogolayn oo laysku waafaqsanayn ma la geli karaa oo heshiis Soomaaliya mise heshiis wuxuu soo galay koonfureed? Guddiga shidaalka oo u magacowday waa afar xubnood. Afar xubnood, xubin ka mid ah waa Doctor Cilmi Maxamuud oo Dir ah. Xubinta labaad waa Axmed Macalin Fiqi oo Hawiye ah. Xubinta saddexaad waa Xasan Macalin oo Hawiye ah. Xubinta afaraad waa Cabdirasaaq Cumar oo Hawiye ah. Waa guddiga uu yidhi shidaalka iyo soo gala oo lacaga 7 milyan baa xaga lagu qaatay xaqul qalina. Lacagtii kale ee calaa muxuu ahaa calaa computer lagu qaadan lahaana waa dhimanta. Mitir cube miyaa loo mitir cube lagu qaadan lahaana waa dhimanta. 7 milyan oo xaquqalina waa la qaatay. Ilahay baan idinkugu dhaarshay, guddigu waa kaas. Guddigu waa midkaa. Waa Xasanka shalayna lahaa waddanka amni ahaan ma diyaarsana, bay-ad ahaan uma diyaarsana shidaan laga soo saaro. Haddii Alla ku royahay ma qeexna xuquuqda maamul goboleedada iyo waddankaani siday u kala leeyahay, dowladda federaalka u kala leeyahay ma diyaarsana, isla ogol ma aha. Maanta muxuu noogu sheekeynaya marka? Maanta muxuu noogu sheekeynaya? Tuug inuu yahay, tuug. Markuu kursiga banaanka joogana waa muwaadin. Ninka Farmaajo aan saxiixin oo xataa inkiraya oo anugu ma saxiixin oo wasiirkii Rooblabahna u shaqaynaya uu damca inuu u hoosgeliyo oo dhaho waa saxiixnay oo diidano ma saxiixin leh buu ka daba qaylinayo lahaa waddankan lama saxiixi karo, lama ogola. Asaga maanta wuxuu naga dhicinaya waddankii oo sidiiya degaankii waddankii Al-Shabaab haysto, wax loo diyaarsan aysan jirin, maamul goboleedyada kala fadhida, Puntland Al-Shabaab ka soo saardho lahayd shidaalka iyo guddiga midna haddii Alla ku roya kuma kalsoonin, mana haddii Alla ku roya raacsanin. Somaliland sidoo kale maanta wuxuu leeyahay shidaal baan soo saxiixa. Dee shidaal Hawiyaha soo saxiixday midhaa shidaal Hawiye. Madaxweynuhu madaxweyne Hawiye weeyaan sin. Madaxweynuhu waa madaxweyne Hawiye, dhul Hawiye keliya xukumaa sin. Maba hadalkaagi shalay iyo kan maanta isu fiiri, isdhegayso, isdhegayso walaalkayow. Dhiiqaad lugaha kula jirdhaa Somalia dhihi jirin. Isdhegayso adugu. Shalay maxaa tiri? Shidaal shalay lama saxiixi karin. Maxaa isbedelay marka maanta timi? Waxaa isbedelay lacag baa isbedeshay. Lacag baa aragtay. Adigu haddaad shilin aragtid, kun haddaa aragtid dhexda ka daloola, adoo dhan baa bawdyaha goraamaya. Waxaa shalay ka hadlayso dhan waa ilaaweysa, adoo dhan baa kala baqanaya, markaasaa soo xaabsanaysa. War madaxweyne Soomaaliyeed baa ta, war gaajo u dhiman maysid, war Ilaahay ka baq. War ummadaan aad madaxweyne u tahay ee saboolka ah sida u dhaan ee aad madaxooda gadanaysid, iimaanka laga qaadi. Waxaan arkayay asagoo Maraykan iyo Sacuudi ishaya, Sacuudi la saftay. Bal baryaha dooq dooq intaa leegday. Barnaamijka dambaan kaga hadli doonaa qodobadaas iyo faahfaahintooda. Aad baa idiin salaamayaa. Wixii xamaaliya oo shaqa taga ha soo maraan xafiiskaasi soo diiwaangeliyaan. Waa Kabtan Ayuub oo xafiiska fadhiya, diyaar weeye. Cidna shaqo looma diidi karo, cidna lagama xigsan karo. Dekad Soomaaliyeed weeye, dekad ummad haddii la kuray baalki weeye. Laakiin waddanku waa federalism ku darso. Unuka haddaa iga maqashid, waddanku waa federalism. Sida Xamar unuka uga yeerayso ayay xaggana unuka noqonaysaa. Laakiin wixii shaqo iyo ummad wada wadaag iyo Nafacsi ah. Soomaali bay u siman tahay dekada Garacad. Wixii dastuurka ku yaal ee la kala leeyahayna waa la kala leeyahay. Aadaa idiin salaamayaa. Xamaaligu waa furan yahay, yuu kaa buuxsamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Ciao ciao.
Shire Hair Care waxa waaye daawada ugu horeysa ee Soomaali soo saartay, laguna soo saaray wadanka Jarmalka ah, soona ogolaaday wadanka Jarmalka. Waxaana loogu talagalay timaha daadanayo, cambaarta, bidaarta, cuncunka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana isticmaali kalo rag, dumar iyo ilmaba. Musawirada aa ujeedaan waa dad soo isticmaala before after. In muddo oo gaaban baad ku arkaysaan isbedel aada u weyn. Daawadan waa 100% natural ama dabiici. Waxaana ku jiro minerals, vitamins, oils, essential oils waxaa la yidhaahdo oo kala duduwan. Isbedelka weyn sida ugu dhaqsiyaa badan ayaad u arki doontaa. Nagala soo xiriir nambarada iyo informationada oo idinku aad ku arkaysaan shaashadda. Waana idin sugaynaa. Kusoo dhowaada KC Shire Hair Care Company.